Jazaa sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, wadida iyo midida soonka ma buriyaan?
Alxamdu lilah, maya, ma jabiyaa soonka. Wadida iyo madida haddaba idiin fasiro. Madidu miim marka la akriyo, miim iyo waaw bay kala duwan yihiin. Miim marka la akriyo waa qofku markuu dareen shahwaqa yeesho ee uu qaado, shahwadiina ay jabto ama ay muddo socoto dareenkeedu, dhacaan baa yimaada biyihii shahwada aan ahayn, dhacaan yaroo jiidmaya baa yimaada. Intaa in la fahmaan u malaynayaa. Taasi waa midoodoo madyi baa la yidhahdaa, miim baa la akriyaa. Kuwa kale wowga la akriye wadiga la yidhaahdo iyo daalka laba jeer bay timaadaa. Kaadida gadaasheeda dhacaan yimaada wey. Waxaa kaloo timaadaa culays markaad qaado, dhacaan yimaada wey. Dhacaankaasi wuu ka duwan yahay kan shahwada la socda ama ka dambeeya ama ka horeeya hordhacawa. Rag iyo dumarba madyigan shahwada la socda way leeyihiin, dumarkuuna uga badan yahay ragga. Carabtu waxay ku mahmaahi jirtay: kullu faxlin yumdi wa kullu unhaa taqdi. Lafdigu baa loo kala duwa, waana isku macno, haweenkuna kaga badan yahay ragga. Marka si kale loo akriyo, qismigan rutuubatulmufarji lmara la yidhahduu raacaa kan dumarku. Soonka ma jebiyo, axkaamtiisu axkaamulbawli waayo. Kaadidu soonka may jebisaa? Waa nijaasa, dharka iyo jirka meeshay gaarta waa laga dhaqaa, weysadana way jebisaa. Intaa waa intii kaadidu lahayd, sooma? Weliba najaas ahaanta kaadida bay ka khafiifsan yihiin. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.